Ku bilaaba sarkaan ugu horeysiiya dabashana qiimaha badan ee kumanaan iyo kumanaan kun oo Urduniyiina ayaa isugu soo baxay caasimada dalkaas iyo magaalooyin kale, kuwaasoo u duceynaya islamarkaana ammaanaya ficilkii uu qaaday ninkii gaadhiga traaga waday ee go'aansaday in uu weerar ku qaado xarunta loo yaqaano Allenby ee dhinaca Israa'iil ee bridgeka la yidhahdo, sidoo kalena loo yaqaano buundada King Xuseen ama Boqor Xuseen, kadib markii la sheegay in ninkaas uu magaciisa ugu dambeyn uu noqday Maahir Siyaab Xuseen Aljasi, kaasoo 39 jir ahaa, laguna tilmaamay inuu ahaa qof Urdun u dhashay oo ka cadhooday xasuuqa tarbeelka halkaas ka soconaya kadib markii uu weerar ku qaaday buundada Boqor Xuseen. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka dhalatay in saddex askarta Israa'iil ee halkaasi ilaalinayay ay qaadeen. Dadka isugu soo baxay magaalada caasimada ee Camaan ayaa ku tilmaamay in Aljasi uu ahaa waxay ugu yeedheen halyeygii qarniga iyo weliba ka hortagga waxay ugu yeedheen. Waxa ay dadkani isku dayeen in ay ammaanaan islamarkaana ay dadka kale dhiirigeliyaan. Tan ayaa lagu tilmaamay inay xasarad aada u weyn Israa'iil ay ku tahay. Israa'iil ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay inay dembigaasi ka hortagtay, islamarkaana ninka oo rasaas hubiyey ay yidhaahdeen ciidamada, islamarkaana saacad la dagaalamayay ciidanka loo yaqaano kuwa ilaaladu badankoodii markuu laayay ayaa ciidanka militariga loo dalbaday, kuwaasoo ugu dambeyntii isagana dilay. Si kastaba ha noqotee, dadka banaanbaxayaasha ayaa ku tilmaamay inay arrintani muujinayso sida muhiimadda khaaska ay u leedahay in marar badan aan lagu eegan cadowga dadka keligood. Urdun ayaa dhinaceeda kale waxay ku dhawaaqday inay xidhay marinkaasi kadib markay sheegtay inay ka baaqayso in qulqulatooyinku ay sii socdaan. Urdun oo cilaaqaad la leh Israa'iil islamarkaana ka mid ah wadamadii 30kii sane ee ugu dambeeyay cilaaqaadka la lahaa ee ku dabaydayday Masar, iyadoo ay jireen raxan wadamo ah oo mar dambe iyaguna dabagalay isla qadiyadaasi, ayaa ku tilmaantay in xidhitaanka marinka loo yaqaano Boqor Xuseen ay muhiimad khaasa u tahay yareynta xasarad halkaasi kasoo jiijiitirada, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ay sheegtay in tallaabooyinkan loo qaaday dhinaca si loo xaqiijiyo yahay amniga. Hase yeeshee ma aysan tahlin dowladda Urdun inay joojiso carada dadka iyo sidoo kale kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee halkaasi markay isugu soo baxay. Dhinaca kalena isla caro kale ayaa laga muujiyey kadib markii sida muuqata dad kumanaan iyo kumanaan kun oo qofa ay u qabteen samate ama bixin gabadhii u dhalatay wadanka Turkiga, sidoo kalena dhalashada Maraykanka haysatay, ee ay dileen ciidamada Israa'iiliyiintu kadib markii qof fartoogasho ah oo markaasi loo yaqaano shishahan uu kasoo toogtay meel aada u fog, oo ka dhigan in gabadhaasi si toosa loo tumaatiyey. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay baaritaan ku sameyn doonto qaabka gabadhaasi loo dilay, isla markaana baaritaankaasi uu noqon doono mid soo naasa cadaada maalmaha soo socda, isagoo ka digay inaysan ahaa doonin mid la iskaga tago sidaasi. Wadanka Suudaan ayaa la sheegay in maalintii Ilaahay soo godo ku dhowaad sanad iyo badh uu ka dhacayo dilal iyo xasuuqyo joogto ah oo ay geysanayaan ciidanka loo yaqaano RSF ee ay taageerada lixaad kale ay siinaysay dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Rapid Support Force, ciidanka loo yaqaano ciidanka Janjaweed, asalkooda ahaa jiray sida jinka u dagaalami jiray, markii dambana ugu dambeyntii dalkoodii kusoo kala fireeyey, dabadeedna wadankoodii oo dhan dab qabadsiiyey, ayaa la sheegay inay si joogta u galaan dambiyo waaweyn oo isugu jira kuwa dhinaca marka ay noqoto baa layidhi dilalka, kufsiga iyo sidoo kale dilwadareed, sida ay sheegayaan baarayaal sare. Mid ka mid a dadka waxbaara ayaa waxay sheegeen deegaanada Qasiira iyo deegaanka Sinaar ee gobolada bartamaha ee wadankaasi Suudaan dhibaatooyinkii ugu dambeeyay ka dhaceen, waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey maalmihii dhawaay oo dhan ay kooxdu bilowday in ay afduubtaan islamarkaana kaxaystaan gabdhaha da-doodu aadka u yaryar tahay, kuwaasoo kadibna ay duurka la aadayeen islamarkaana ay dhibaatooyin aada u xoogan ay sheegayeen. Waxaa la sheegay in haddii ay markay weerarka soo qaadayaan qoysaska ay gabdhaha ka dhacayaan ay dad iyo dunyo waxba aysan u dhaafin. Waxay bilaqaysanayaan wax alaale wixii hantiya guriga taalla, waxayna hadhow toddob qabadsiinayaan gurigu reerku deganaa. Markay gabdhaha yar ka dhacaan ka kaxaystaan, islamarkaana waxay laynayaan si toosa dadka deegaanka Alfashir ee caasimada gobolka waqooyiga Daafuur ayaa iyaduna kamid ah goobaha ay dilalka ugu dambeeyay ka dhaceen, halka gobolka loo yaqaano Blue Nile ama webiga buluuga ah ee dhinaca ee Nile ayaa la sheegay in iyaduna dhibaatooyin ay ka dhaceen, iyo weliba deegaanka waqooyiga Kordofan oo iyagana la sheegay dhacdooyinka ay kooxdu ka geysatay ahayn kuwa argagax leh. Waxaa lagu tilmaamay in 15-kii Abriil 2023 dagaalkii halkaasi ka qarxay ilaa iyo maanta uu u eegyahay midaysan waxba kasoo naasacdayn. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxay sheegtay inaysan cidina ka badbaadaynin dhacdooyinka halkaasi ka dhacay, qolo kastana ay lug ku leedahay iyo dambiyada halkaasi ka dhacaya, laakiinse ciidamada dowladda ee dhinaca ayaa la sheegay iyagu inaysan lug ku lahayn kufsiga iyo afduubka, balse marka ay noqoto goobaha dadweynuhu ku badan yahay lagu dagaalamayo inay iyaguna ku dagaalamayaan. Waxaa la sheegay in jabhadan Janjaweed la baxday ee berihii ugu dambeeyay bahaloobeen, islamarkaana ay dadka ay dhibaatada ay u geysanayaan ay tahay mid argagax leh. Si gaar ahaanna haddeerta waxay go'aansadeen inay gabdhaha yaryar ay gaxaystaan, islamarkaana dhibaato aada u xoogan oo ka dhan ah dhaqanka suuban islaamka iyo sidoo kale waxaa la Bini'aadanimada intaba ay kula kacaan, taasoo la sheegay in ay muujinayso sida dowladda dalkaasi looga baahan yahay in ay ka hortagto qadiyaadka noocaas oo kale. Inkastoo Qaramada Midoobay ay ku baaqday in loo baahan yahay samata bixin halkaas ka dhacda, haddana waxaa la sheegay in dambiyadan waaweyn ee sii darsanaya dabcan ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo marba marka ka dambaysa ay markaasi ay keeni karto, ayaa la yidhi, ugu dambeyn in ay dhinacyadu ay isdhibaateeyeen hadalka loo dhigay. Dowladda Ciraaq ayaa ku dhawaaqday inay kor u qaadi doonto wax soo saarka dalkeeda xilli ay doonayso in Ciraaq ay isku filaansho aada u xoogan ay markaasi ay samayso, iyadoo ay doonayso Ciraaq inay kor u qaado dhammaanba hanaanka loo arki karayo, ayaa la yidhi, in ay noqoto dowladnimo qaniiniyowda oo dadkeeda wax u qabata, islamarkaana ay hub iyo saanadna ku gadato, militariga waddankana la dhiso. Sidoo kalena musuq maasuqii waddanka oo aada loola dagaalamayay beryihii ugu dambeeyey kadib ayaa sheegtay inay maalintii rabto inay soo saarto 6 milyan oo foosto, iyadoo Ciraaq ka mid a wadamada ugu shidaal soo saarista badan ee caalamka. Wakaalada wararka ee Ciraaq News Agency INA ayaa sheegtay in Ciraaq ay soo noqotay, waxayna sheegtay in Ciraaq ay kusoo noqotay markaasi miisaanka ay ku lahayd wadamada caalam islaami. Ciraaq ayaa kamid ahaa wadamadii ugu awooda badnaa ee caalamka islaamka iyo sidoo kale dunida mar. Basiim Maxamed Khudayr, madaxa ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha markaasi shidaalka, ayaa sheegay in wadanka looga faa'iideyn doono, isagoo sheegay in la nadiifiyey dhammaan dadkii musuq maasuqa iyo exda ku joogay wasaaradda muddadii dheereed, islamarkaana hadeerto loo dhaqaaqay soo saarista wuxuu ugu yeedhay shidaal aada u xoogan. Wuxuu ogeysiiyey ururka loo yaqaano the Organization of Petroleum Exporting Countrieska ee loosoo gaabiyo OPEC in hadeerto wadanku uu soo saaro 4 milyan oo foosto iyo 600,000 oo foosto, laakiinse la gaarsiin doono 6 milyuun oo foosto, lagu dari doono, ayuu 1,400,000 oo markaasi kun oo foosto maalinla. Wuxuu ku tilmaamay in dhaqaalahan la doonayay in kor loogu qaado dalka Ciraaq oo doonaya inuu soo xakaakubo. Dowladda Ciraaq ayaa dhawaan dalbatay diyaarado dagaal, sidoo kalena waxa ay baaqi ugu dambeeyay u dirtay xukuumadda Washington kadib markii ay u sheegtay in ciidamada halkaasi ka jooga laga daabulo goobta. Ciraaq sidoo kale waxay sheegtay inay doonayso inay door aada u xoogan oo firfircooni ay ka qaadato caalamka. Dhinaca kalena Ciraaq waxa ay dhawaan ay la kulantay diidmo ka timid waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka ee Pentagon, taasoo sheegtay in ay gebi ahaanba weli aansan jirin qorshe taban togan kasoo calaamadsan oo lagu muujinayo, ayay yidhaahdeen, in uu dhici karaayo haba yaraatee wax soo saarisa markaasi ciidamada Mareykanka oo degdeg ah, waxayna sheegeen inay tahay ay kala gebangaabsanayaan. Maxkamadda sare ee wadanka Hindiya ayaa diiday kadib go'aan iyo dalab ay dalbadeen oo dacwad ahayd hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa kale oo ay ku doonayeen in dowladda loogu baaqo inay joojiso hubka iyo saanada ay Israa'iil ay siinayso. Maxkamadda ayaa diiday inay arrintaasi dhacdo, iyagoo ku tilmaamay inay arrintaasi ay tahay arrin u taalla laanta fulinta, sidaa daraaddeedna aysan u oolin maxkamadaha. Waxaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan aada uga banaanbaxayay dad aada u badan oo sheegayay inay si aada u xoogan uga soo horjeedaan in dowladda Hindiya ay noqotay wadan siiya. Gebi ahaanba ma geli karno anagu arrimaha dibadda ee dalka, ayuu yidhi madaxa guud ee maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi DY loo yidhaahdo Chandrachud, kaasoo sheegay inay go-aankasaasi ku gaadheen dowladdaas oo lagu tilmaamay berihii ugu dambeeyey o dhan ay macangagowday, islamarkaana berigii hore ka mid ahayd wadamadii sida weyn u taageeri jiray, ayaa la yidhi. Dadka reer Falastiin ayaa kadib markii miisaanka ay dadka muslimiinta ay Hindiya ku leeyihiin hoos u dhacday ayay aadeen dhinaca wadamada muslimiinta nacab ayayna u dhawaadeen, waxaana wadanka ka socda muslim nacaybkii ugu xooga badnaa. Muslimiinta awoodda faraha badan lahayd ayaa noqday wax cararay, wax laga adkaado oo aamusay iyo wax aan miisaan ku lahayn siyaasadda dalka, iyadoo ah wadan mar ay muslimiinta ugu badan ee dunida ku dhaqnaayeen. Hase yeeshee hadeerta waxa uu u janjeersaday dhinaca saanuuniyadda, waxayna sheegeen inaysan gebi ahaanba maxkamaduhu aysan geli doonin qadiyadaasi. Qaar ka mid a dadka aadka ula socda arrimaha noocan oo kale ayaa ku tilmaamay in Hindiya ay iska caddahay inay ku dhacday, ayaa layidhi, gacmaha kooxo argagixise oo kale ah oo xagjiriin ah oo muslimiinta nacaybkooda ay kala weynaatay in la ilaaliyo xuquuqul insaanka iyo waxyaalaha kale ee caalamka oo dhan ay hadeerta iska kaashanayaan. Dalka Hindiya oo ka mid ah waayadii ugu dambeeyey dalalka sida weyn isha loogu hayay ayaa dhowaan waxaa la arkay iyadoo oo ay xitaa u dirayaan boqolaal qof oo shaqaale ah goobihii laga caydhsaday markaasi nidaamka sanuuniyadda iyo dhulkii ay qabsadeen, iyo kadib iyagoo qaarkood xitaa ay bedelayaan shaqaalihii Falastiiniyiinta ahaa ee kasoo cararay dhulka Israa'iil ay haysato kadib markii uu dagaalkii Oktoobar uu qarxay. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi fariimaha iska cadcad ee ay dirayso Hindiya, siday dadka qaarkood ku tilmaamayaan. Dhowaan ayayd markii dowladda dalka Ingiriiska ay maxkamadaha ay kaga guulaysteen kooxo xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo 30 shirkadood ka joojiyey 350 mashruuc Oo hub ah oo lagu iibsanayay hubka, waxaana taasi la sheegay inay keentay ugu yaraan in wadamo kale oo haatan reer galbeeda iyaguna ay qarka u saaran yihiin inay gaadhaan go'aan ku aadan waxa ay ka yeelayaan ayaa layidhi. Kolka ay timaado baa layidhi arrimaha iibinta hubka Israa'iil. Israa'iil ayaa weli sii wada gumaadka iyo qaxinta dadka reer Falastiin, waxayna si tartaraba u leynaysaa dadka. Waxaana la sheegay saacadii ugu dambeeyey weerarada iyo weerarceliska ay Israa'iil geysanaysay ahaayeen kuwa aad iyo aad u sii daran. Ra'iisul wasaaraha wadankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa ka sheegay magaalada caasimadda ee boqortooyada Sacuudi Arabia, Riyadh, in dowladda Qatar ay markale doonayso inay ku baaqdo in la joojiyo dagaalka dhigmaydhka ee dadka reer Falastiin ka dhana, isagoo ku tilmaamay in dagaalka ka soconaya marinka Qase uu yahay mid gebi ahaanba ku aadan in isir safayn, baacsi iyo sidoo kale gaagontiri dadka iyo weliba in ummadda laga saaro meesha. Tan ayaa uu ka sheegay inay dowladdiisu ay sii wadi doonto qaabka isku xidhan ee dhinaca sii qaadista iyo kor u qaadista mowqifka dadka reer Carbeed iyo kuwa Falastiiniyiinta ah, inay dadkaasi si sharafa oo cisli u noolaadaan iyo laga hortago. Haddaba waxaa la sheegay in hal jiil oo markaasi dad ah uu meesha ka bixi doono. Dadka jiilka marka laga hadlayo inuu meesha ka baxo, kaliya inay dhammaadaan oo la dilo maaha. Dadku inay dhammaadaan oo la dilo iyo inay jaahiloobaan waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Waxaa la sheegay hal jiil inay meesha ka bixi doonaan oo reer Falastiiniyiina oo caruurtii Falastiin ah, kadib markii la sheegay si ula kaca in ay Israel ay u burburisay islamarkaana u baabi'isay dhammaan ayaa la yidhi kaabayaashii waxbarasho ka hor intaysan dhammeenba dadka. Waxaa la sheegay in xataa caruurta soo hadhay, kuwa qaangaadhay, kuwa hadeerta iskuulladu ka xidhmeen, ay ku qaadan doonto ilaa iyo 10 sano oo kale inay iskuullada ku noqdaan, maadaama ay Israel xaaqday, burburisay, islamarkaana ay dhulka la sintay oo cardaadiqaysay dhammaan iskuuladii iyo kaabayaashii. Sidaasi waxaa xataa qabtaa Umusaki oo ah hooyada dhashay Mutaas oo 15 jira, oo sheegtay in gebi ahaanba wiilkeeda markaasi uu ka mid yahay dadka hadeerto waayey iskuulkiisii, waxbarashadiisii, islamarkaana waxay tiri oo marka iskuullada sare dib loo furay, dib loo hagaajiyo, wuxuu noqonayaa 25 jir. Iskuul markaa aqbalaya miyaa jira? Waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan caruura ay waxbarashadoodii qaarkood ay ka baxeen, kumanaan iyo kumanaan caruurana lug iyo gacan ay go-an tahay, kumanaan iyo kumanaan caruurana ay agoomoobeen, kumanaan iyo kumanaan caruurana ay rajoobeen, kumanaan iyo kumanaan kalena ay gebi ahaanba qoysas beeleen oo xitaa iska daa rajaynimo iyo agoonnimo intay dhaafeen ayaa adeerkii iyo abtigii iyo dadkii ehelka haay oo dhan ay ka wada dhinteen. Sidaa daraaddeedna waxayba haysan waxa loo yaqaano the immediate family, qoysku wax xigaala ma haystaan. Dadka ehelkoodii dhawaay oo dhan, ilaa adeerkoodii labaad ayaa la dilay iyo abtigoodii ama abtigoodii labaad iyo abtigoodii saddexaad ayaa la dilay, taasoo la sheegay inay gebi ahaanba ay cidlo kusoo dhacayaan. Sida ay sheegtay hay'adda UNICEF, waxay ku tilmaantay in dib u dhaca loo geystay dadkan reer Falastiin ay tahay mid masiiba. Kunkii sannadood ee ugu dambeeyey markaan taariikhda fiirinay, ma jiro dad muslimiina oo dhibaatadan inta leego ay qabsatay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay masiibadani ay tahay mid gebi ahaanba cadhada ka dhalata ay dhagay faray ku noqon doonto kuwa geystay iyo kuwa eegtay labadaba, iyadoo aynu isku dayno inagu in afkeenna ugu hiilino, haddana ogoobay mar mar ka dambaysa waxay arrintan u eegtay mid sii darsa doonta, sida ay wararku sheegayaan ismarkaana ay xaqiijinayaan. Marba marka ugu dambaysa waxaa banaanka usoo baxaya dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ku gadaaman, gaar ahaan waxyaalaha loo yaqaano in dadka bini'aadanka ahi ay xukuumadaha xunxun, hadday doonaan boqortooyooyin ha ahaadeen, ee musuq maasuq ay banaanka usoo saaraan. Dowladda Morocco hay'ad ka tirsan ayaa banaanka soo dhigtay in boqortooyada Morocco ay wax la taaban karo aysan u qabanin dadkii uu ku dhacay dhulgariirku, kuwaasoo ay sheegeen in deegaanadii qaarkood aan miiq dul loo gelin muddo sanada kadib. Sida ay sheegayso hay'ad baaritaan ku samaysay dhulkii burburay iyo weliba guryihii sida weyn dhulgariirku u dumiyey magaalada Marrakesh ama Marrakesh, ayaa la sheegay in bishii Sebtembar 2023dii, bishan bisheedii, markii uu ka dhacay dhulgariirka ay weli qaarkood sidii yihiin. Qoysaska qaar ayaa sheegay inaysan dowladda weli is arag, halka dowladda ay ku andacoonayso inay dhistay boqolaal guri, kumanaan kalena ay dayactirtay, sidaa daraaddeedna aysan dowladdu wada tahli karin dhaqaala noocaas oo kale. Boqortooyada dalkaasi ayaa 8dii bish Sebtembar waxay ku dhawaaqday maalmo kadib markii uu maalintaas markii uu dhacay dhulgariirku inay qaadi doonto tallaabooyin aada waaweyn. Waxaa ku dhintay 3500 oo qof, ilaa 6000 oo kalena way ku dhaawacmeen, ilaa iyo 60,000 oo gurina way ku burbureen, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay gebi ahaanba dhulka galeen, kuwo kalena ay aada u dhibaatoobeen. Laakiin dowladda ayaa sheegtay inay 60,000 oo guri inay dowladdu hagaajiso ay qaadanayso muddo aada iyo aada u dheer. Sidaa daraaddeedna waxay dowladdu ku andacoonaysaa inay rabto inay mar kale sheegto inay kor usii qaadi doonto. Mid ka mid a dadka dhibaatada aadka u weyn ay soo gaadhay ayaa sheegay inuusan arag haba yaraatee wax dib u dhisa iyo wax xataa soo booqdo u tacsiyeeya. Isagoo la hadlayay wakaalada Middle East Eye ayuu sheegay in ay u eg tahay in dowladdu ayba ilowday deegaanada qaarkood.
Isla markaana aysan sooba qooraansan, inkastoo dowladdu ay sheegtay in tobanaan tuulo ay dumeen. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay weli in dadaalada aadka u xooggan ee isku xidhan ay sii socdaan. Hagaag, wadamada caalamka islaamka ama wadamada dunida islaamka loo yaqaano waxaa la sheegay in uu hadeerto uu kulku gaadhay, hiidka ayaa gaadhay, islamarkaana waxay arkeen meesha wax marayaan. 12 bilood ku dhowaad hadeerto waxaa sii socda dagaalkii aadka u ba'naa. Bil uunbaa ka hadhay in dagaalku 12 bilood uu galo, sanad gawa inuu galay Qasa. Intaana Israa'iil wax allaale wixii ay hub haysatay nooc walba uu yahay waxay u isticmaalaysaa deegaanka marinka Qasa. Dabadeedna wadamada caalam islaami waxay ahaayeen kuwo saddex qaybood noqday, sidaynu horay aan idinku faahfaahiyey wararka diblomaasiyadda. Kow, qolo waxay ahayd qolo la safan Israa'iil, warkoodu waa cadya, waad ogtihiin idinkuna. Qolona waxay ahayd qolo gebi ahaanba girif girif lahayd oo Qatar iyo Turkigu ay ka mid ahaayeen, oo ayagu dadka reer Falastiin afka uun wax ka shubayay, islamarkaana waxoogaa ficil ah oo kokooban qaadayay, inkasta oo qosollo heel leh ay taasu naruuro lafteeda ahayd oo xitaa codkooda iyo qayladhaantooda ay ka qaylo geenayaan, at least ay ahayd wax lagu naruuro yar oo dadka qaarkood siinaysay, iyo mararka qaarkood inay u dadaalayeen in waxoogaa deeqa la gaarsiiyo goobta iyo wadahadallada, iyo sidoo kale arrimaha dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ay ka cadaadinayeen wadamada reer galbeedku in ay dagaalka si weyn ugu soo biiraan. Qolana waxay ahayd qolo tidhi afkii ayaa juuqda gabay oo iyagu iskaba aamusnaa, oo lagu tiriyey in ay calaamatu ridda ay tahay aamusnaantuyo ay ama arrinta raalli ka ahaayeen ama lafahooda u baqan yihiin u gambanayeen, waxyaalo uun sidaas oo kale yacyacooda lagu sheegay. Saddexdaas qolo hadeerta waxaad moodaa in ay qolada labaad, qoladan ugu dambaysa dheh hadeertaan ka hadlayay, ay kor usoo kacayso oo ay doonayaan inay qoladii hore ku biiraan. Taas ayaa qabanqaabadeeda socota. Markii ugu horreysayna shirkii wadamada Carabta ayaa ka furmay maanta magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi muddo aad iyo aad u dheer. Shir madaxeedka ayay gogol xaad u yihiin 13 sannadood wasiirada arrimaha dibadda. Maxaa 13 sannadood ururka la yiraahdo Jaamacadda Carabta madaxdooda u kulmi waayey? Ma aha wax yar inay kulmi waayaan. Macnaheedu haddaan kuusoo koobo waa ishayntooda iyo qunjuraafkooda iyo isnacaybka la kala dhex dhigay iyo cadaawadda iyo weliba sida looga shaqaystay, sida loo kala geeyey, maxaan dhihi karnaa sida la isugu dhuftay, isla markaana madaxa iyo beyda, caynta iyo beyda ay u goosatay, taladoodiiba ayaa markaasi burburtay. Kadibna waxaa burburay kowska wixii u dhexeeyey, wixii qadiyad dadka waxbaa isku haya. Dadka waa inay ama diin isku haysaa oo kadibna ay isku afkaar ka yihiin, waa inay maxay tahay isku haystaa siyaasad arrimo dibadeed, waa inay isku haystaa qadiyadda Falastiin. Intiiba way burburtay, hore ayaynu ka hadalna. Sidaa daraaddeed markii ugu horreysay waxaa socotay yididiiladii ugu weyneed. Innaga waxaan rabnaa inaan faatixada u marno inay Ilaahay uu qalbigooda isku soo dhaweeyo oo quluubtooda mideeyo, isla markaana isku soo ititibiyo, dabadeedna halkaasi wuxuun kasoo naascadaadaan. Saas ayaa la filaya. Waxaana la yaab noqotay in wadamada caalam islaami badankoodii lagu casuumay, tanoo iyaduna ah bikaac iyo nal cusub iyo iftiin naruuro leh oo dadka muslimiinta gaadhay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa horkici doona wufuudda caalam islaamiga kale ee shirka kala socda sheeta, maadaama wadamada Carbeed ee 22-ka ay halkaasi isugu tegi doonaan. Xakaam Fidan ayaa waxa uu ku tilmaamay shirkan inuu yahay kansho qaali ah, isagoo ka amabaxayay magaalada xarunta waa dalkiisa uu doonayay inuu marka usii jahaysanayay. Shir jiraayad oo qabtay ayuu sheegay in war aad iyo aad u qurux badan uu soo gelayo. Waxa uu sheegay in waxaa soo jijiray marakan ay muuqanayso ayaa la yidhi inay noqon doonto mar marka weyn. Dhowr dal oo markii hore diidanaa jiray in gebi ahaanba ay dowladda Turkiga iyo wadamada kale lasoo dhaweysto, sida wadamada Sacuudi Arabia, wadamada Baxrayn, isku tagga Imaaraadka Carabta, Suuriya iyo Masar, ayaa ugu dambeyntii la sheegay in ay ku wada qanceen marakan haddii aan la helin qadiyad muslimiin oo wadar ah, isla markaana midnimo leh oo hareeraha la iska taago qadiyadda Falastiin inaan gaari doonin. Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha caalamka islaamka, sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa joojinta dhiigga qubanaya dadka reer Falastiin, xasuuqa iyo weerarka xiraha ee nidaamka sanuuniyadda, joojinta siyaasadda foosha xun ee lagu kala adeeganayo gacmaha wadamada Carbeed, iyo in gebi ahaanba la istiraarsiiyo. Waxaa se mid kamid ah xeeldeerayaasha kasoo warramaya magaalada Alqaahira oo la hadlayay TV-ga Aljazeera uu sheegay in gebi ahaanba arrinta ugu weyn hadeerta hortaagan ay tahay madmadowgooda iyagu inay dhameeyaan, iska daa cid ay wax taraane. Kadib markay madmadowgooda iyagu ay dhameeyaan iyo waxyaalaha ay kala tabanayaan, kolkaana ay u gudbaan wejiga labaad ee wada hadallada ayna qaadaan ficilo. Laakiinse waxaa la sheegay in ugu yaraan laga sugayo warmurtiyeed ka kulul kii wadamada caalam islaami markii magaalada Jidda ay ku kulmeen bishii November ee sanadkii hore iyo weliba kii kale ee ka dambeeyey, oo isagana ay mar maqal iyo muuqaal iskula yimaadeen. Siday wararku haddaba xaqiijinayaan, tan waxaa lagu tilmaamay naruuradii soo jiijiyay tiraahda 13-kii sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo mar uun u eg in wadamada caalam islaami ay midoobeen. Ma midoobi karaan hadda wadamada caalam islaami? Hadeer haddaysan midoobin, weligood maba midoobi karaanba, waayo wixii mideel ahaa oo dhan ayaa hadeerta dhulka yaalla. Waxaa Qabanqaabooyin aada u xoogan, dadaalo kala duwan iyo sidoo kale xudxudasho la yaab leh oo dunida oo dhan ka socota oo ay doonayaan dadyowga iyo wadamadu inay kala faa'iidaystaan, isla markaana ay isku soo dhawaadaan, wadanba wadanka kale uu soo dumo, qaarkoodna ay helaan markaasi tashiilaato dhinaca cilaaqaadka ah oo ay ku hagaajiyaan qadiyaadka waaweyn qaarkood. Sidaas ayaa la qabaa. Dhinaca kalena, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS oo ah boqorka da-da yar ee dalkaasi sida dadban u hogaamiya ayaa ama ninka taajka boqortooyada iskale, laakiin isagaa wadanka hadda hogaamiya maadaama odaygu iska xanuunsanayo. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada caasimada waaye Riyaad isaguna markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov. Inkastoo Sergey Lavrov aan weli la cadaynin inuu tegi doono shirka, haddana dadka qaarkood waxay sheegayaan inay tani hordhac u tahay shirka, inkastoo ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada GCC loo yaqaano, the Gulf Cooperation Council, ama golaha wada shaqeynta gacanka markaasi Carbeed ee Khaliijka. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo waaweyn xilli ay sii socoto baa layidhi qir iyo qirta ay isku yihiin wadamada caalamka ee galbeedka iyo weliba dalkaasi Russia. Maxamed bin Salmaan ayaa muujiyey soo dhaweynta layaab kale halkaasi shirdacoedyada kale walkaasi ku leeyahay, kuwaasoo kor usii qaadi kara ayaa layidhi miisaanka uu isaguna uu dib ugu soo ceshanayay. Maalmihii ugu dambeeyey wadamada dhowra ayaa doonayay inay dhahaan waxaanu rabnaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aanu u soo ceshano, ayay yidhaahdeen dhammaan cilaaqaadadii ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay isla qodobkaas ku bilaabe in fasax aada u weyn ay gelayaan dadka wadanka la fasaxayo la ajliga toddobaadka dabaaldega, ay yidhaahdeen, ee dhalashada nebiga, naxariis nabadgelya korkiisa yeele. Boqortooyada ayaa go-aan ay soo saartay waxay sheegtay in 15-ka bisha Sebtembar ama bishan Sebtembar oo markaasi ay ku beegan, ay yidhahdeen, dhalashada nebiga ee bisha Mawliid ayna noqon doonto, ay yidhaahdeen, xilliga loo dabaaldego. Waaxda dhinaca adeega dadweynaha iyo weliba daryeelka ayaa waxay u sheegtay dadka oo dhan inay maalintaasi fasax ay tahay. Warka qoraalka ay soo saartay ayay sheegtay in dabaaldegan uu noqon doono mid loogu talagalay, ay yidhahdeen, maalinta Axadda ah oo si weyn loogu soo banbixi doono, ay yidhahdeen, dhalashada nebiga. Waxay sheegeen inay sidoo kalena ay fasax yihiin iskuulada waxbarashada iyo goobaha kale, oo iyagoo sheegay in maalinta saalisada uun lagu soo noqon doono shaqooyinka, maalinta Isniintan loosii qaado doono horay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wadamo badani ay berihii ugu dambeeyey ay soo rogeen in loo dabaaldego maalmaha dhalashada subnaha, naxariisa nabadgelya ee bakorsa hayeele. Wadamada qaarkood ayaa laga dabaaldegaa, kuwa kalena lagama dabaaldego, laakiin inta badan wadamada caalam islaami ayaa fasax ah maalintaasi, si gaar ahaan wadamada madhabta Shaaficiyada ayaa usii badan, balse waayadii ugu dambeeyey wadamada kale ee xataa madhabaha kala haysta ayaa kusoo biiray iyaguna xuska nebiga. Inkastoo culimada qaarkood ay sheegaan in aan isan arrintaasi soo aroorin, haddana waayadii ugu dambeeyey oo dhan wadamada inta badan laga dabaaldego ayaa soo badanaya. Wadamada Malaysia, wadamada Indonesia, Pakistan ayaa ugu waaweynaa jiray iyo Bangladesh kuwa sida weyn maalmaha xuska mawliidka looga dareemi jiray. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca darsada. Sidoo kalena wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo wararka sinteena ka bixin waxa uu ku dhawaaqay inay daaha ka fureen waxay ugu yeedheen xaruntii ugu weyneed ee nucleara ee wadamada caalamka carabi. Xarunta magaalada Abu Dhabi ee loo yaqaano Abu Dhabi Baraka Nuclear Energy Plant ayaa waxay soo saari doontaa 40,000 oo terawatt saacadiiba oo electronic ama electricity ah ayaan dhaho, taasoo ay ku tilmaameen inay noqon doonto tan ugu ballaaran. Laakiinse xaruntani waa xarun tabarta keliya oo aan loo isticmaali karin maadooyinka kale ee dhinaca nuclearka, kadib markii ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay u saxiixday dalka Maraykanka abid inaysan u bedeli doonin xarunteeda mid hubka nuclearka. Sidoo kale waxaa iskale shirkadda iskale waxaa loo yaqaana the Emirates Nuclear Energy Corporation oo loo soo gaabiyay ENEC. Xarunta war murtiyeeda soo saartay tafaasiil dheeraada kaga bixisay qaabka ay tani waxtar u dhalay doonto. 25% ayay yidhaahdeen wadamada caalamul, waxay yidhahdeen, Khaliijka ee Carabta ayaanu ka kaafi doonaa koronto markaasi aan kala go' lahayn, taasoo ay sheegtay inay si aada u weyn ay uga faa'iideysan doonaan koronto ilaa xad jaban. Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa sheegay in xaruntani qeybteeda afraad ay shaqada bilaabi doonto, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay inay tahay tallaabo horey loo qaaday waxa uu ugu yeedhay xilli la raadinayo, ayuu yidhi, in gebi ahaanba lagu tiirsanaado shidaalka iyo, wuxuu yidhi, shidaalka iyo, wuxuu yidhi, naaftada iska soconaysa, islamarkaana la qaadi doono. Sida ay sheegaysa hay-adda International Atomic Energy Agency, IAEA, arrintan ayaa waxay ku tilmaantay inay noqon doonto mid nolosha aadanaha aada wax u tari doonta 60 ilaa iyo 80-ka sannadood soo socda, gaar ahaan gobolka oo dhanna ka caawi doonta. Abu Dhabi ayaa loo xulay xaruntaasi. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waayadii ugu dambeysay waxay raadinaysay iyaduna inay furato xarun nuclear, laakiinse dalka Mareykanka ayay isqabqabsadeen, waxaana Mareykanku ay ka diiday Sacuudigu inaysan hub nuclear u rogi karin marka ay gaarsiiyaan maadada awoodda ay u yeelato inay soo saarto uranium ku filan oo bam noqon kara.
Sacuudiga ayaa qaba in haddii wadamada gobolku ay sii haystaan ama qaarkood ay samaystaan hubka nukliyeerka, gaar ahaan Iiraan oo ay majiiratay, ay noqon doonaan, ayay yidhaahdeen, kuwa iyaduna ay u rogto nuclear. Dabadeedna waxaa dhacay in dowladda Maraykanku ay arrintaasi shuruudo horle ka soo saarto, taasoo ay ka mid tahay in haddaba Sacuudigu ay ku bedeshaan cilaaqaad wanaajinta iyo cilaaqaad la yeesho dowladda Israel oo ay aqoonsadaan. Taas ayaa la sheegay in hadeerto ay ka dhadhowdahay dalka Sacuudi Arabia. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo hadlayay toddobaadkan ayaa waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudi Arabia qarka u saaran tahay ogolaanshaha qaybo ka mid ah mabaadi'da laysku mari la'aa ee ku aadan inay aqoonsadaan ama caadiyeeyaan cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda ay leeyihiin Israel si loogu bedesho arrimaha kale ee hortaminta u leh. Isla boqortooyada Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu samaystay aragtida loo yaqaano 2030 vision, taasoo aad ay u taageereen dadka da'da yar ee boqortooyada ku dhaqan. Ujeedka ugu weyn wuxuu ku tilmaamay in Sacuudigu uusan noqon doonin ama si ahaa doonin maxmiyad yar oo ku taala Khaliijka oo dhaqaalo dhinaca shidaalka kaliya kasoo gala 90% ku dul fadhida, laakiin bedelka uu doonayo inuu suubiyo wuxuu uu ku yeedhay horumaro waaweyn oo raabaraaba noqda, kuwaasoo 10-ka sannadood ee ugu dambeeya lasoo kala faago, ugu dambeynna ku dameeya, ayuu yidhi. Markii uu qorshahan sameynayay 2017-kii, 23 sannadood ayuu ka dhigtay halbeegka. Haatanna waxaa la sheegay in boqortooyada Sacuudi Arabia qarka u saaran tahay samaysashada arrintaasi. Wadamada loo yaqaano Shiinaha iyo Ruushka ayaana dhowr jeer waxay sheegeen inay si aada u buuxda 100% ay u taageersan yihiin inay wadankaasi Sacuudiga ay ka caawiyaan dhismaha hanaanka dhinaca nukliyeerka. Laakiin tan Imaaraadka, inkastoo maanta noqotay tan ugu weyn ee laga daafuray halkaasi, haddana waxaa lagu tilmaamay inay noqon karto sidoo kale mid aan waxtar aada u weyn lahayn marka laga reebo dhinaca rayidka. Laakiin dhinaca rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee korontada iyo tabarta wax ma kusoo kordhinaysaa? Haa, 100%. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay tirada rasmiga ah ee dadka ku nool wadankaasi. Xafiiska tirakoobka Jabuuti ee loo yaqaano Instat ayaa soo bandhigay natiijada tirakoobkii saddexaad ee dadweynaha iyo guryeynta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo muujinaya in dadka reer Jabuuti ay kor u dhaafeen 1 milyan oo qof, oo ka dhigan in tirada dadku ay korodhay. Agaasimaha guud ee xafiiska tirakoobka Ibraahim Cabdi Xaddi oo BBC da la hadlaya sheegay in si aad ah ay u sugayeen in tirada dadka reer Jabuuti ay gaadho 1 milyan oo qof. Muddo badan ayaan sugaynay inaan tiradaas ay dadka isweydiinayeen, taasoo ah 1 milyan ma la gaadhay mise weli nooma dhanna, ayuu yidhi Mr Xaddi, oo markaasi haatan sheegay in uu aad ay ugu faraxsan yihiin gaadhista dadka reer Jabuuti ee tirada halka milyan, xilli dunida oo dhan ay aad u goobayso islamarkaana u doonayso in ay badiyaan tirada iyo dhinaca markaasi taranta. Tirada dadka ku nool dalkaasi ayaa iminka ka talowday 1 milyan oo qof oo kor u dhaaftay, sida ay sheegtay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta waxaan u sheegaynaa dadweynaha Jabuuti dhammaan inaan 1,066,809 qof aan nahnay, ayuu yidhi. Markaasi waa hal milyan iyo lixdan iyo lix iyo markaasi 66,809 ruux ayuu sheegay, isagoo sheegay inay sida ku cad tirakoobka tirada dumarka ayaa ka badan ragga ku nool Jabuuti, inkastoo taasi ay iyaduna yeelatay markaasi waxoogaa kale oo ay dadku ay sheegeen inay sii badan tahay weli fursadda u bannaan ragga in ay labalabeeyaan. 50.3% ayay dumarku marayaan tirada, halka ragguna ay tahay 49.7% waa rag, ayuu yidhi agaasimaha guud ee xafiiska tirakoobka Ibraahim Cabdi Xaddi. In ka badan 70% tirada dadka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku nool yihiin caasimadda, taasoo dowladda Jabuuti u sababeysay in dad badani ay kasoo guuraan gobolada oo ay caasimadda usoo wareegeen. Waxaa dhacay wax la yidhaahdo muhaajirid gudaha, marka dadka gobolada ayay kasoo guurayaan oo caasimadda ayay usoo guurayaan. Markaa saa daraadeed ayay caasimadda maanta tahay tiro gaadhaysa 72% xitaa ama 73 ku dhowaad guud ahaan shacabka Jabuuti inay ku dhaqan yihiin, ayuu yihi Xaddi. Xaafadda Balbala ayaa sida ku cad tirakoobka xaafadda ugu dadka badneyd ay ku nool yihiin marka laga hadlayo caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti isla Jabuuti. Xaafadda Balbala waxaa ku nool 56% ilaa 57%, marka in ka badan 600,000 ayaa ku nool xaafadda Balbala, ayuu yihi agaasimaha guud ee xafiiska tirakoobka Ibraahim Cabdi Xaddi. Waxaa xusid mudan inay jiraan gobollo dalkaas ka tirsan oo tirada dadka ku nool ee hoos u dhacday, halka gobolka Carta uu kobac badan uu ka jiro, ayuu yidhi. Agaasimaha guud ee xafiiska tirakoobka Ibraahim Cabdi Xaddi ayaa sabab uga dhigay sare u kaca Carta in horumarka dhanka dhismaha uu jiro, islamarkaana ay caasimadu aada u dhowdahay, siduu hadalka u dhigay. Gobolka Carta aada Buu u kobcay. Waxaa taas ay keentay dhismo badan iyo sidoo kale dhowaanshiyaha ay u dhowdahay caasimada inay dhismo badan galeen. Sidaas ayuu ku tilmaamay Mr Xaddi. Dalka Jabuuti ayaa kamid ah dalalka dhul ahaan ugu baaxadda yar qaaradda Afrika. Sidoo kalena dalka Jabuuti waa dalka ugu yar baaxad ahaan bariga Afrika, wuxuuna ku fadhiyaa badhan 23,200 oo square mitir oo laba jibaaran. Kobaca tirada ee qaaradda Afrika ayaa waayadii ugu dambeeyay kor u kacisay. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in dadka Afrika ay laban laami doonaan ilaa 2.5 bilyan marka la gaaro sanadka 2050 ama 2050-ka. Ilaa 400 oo milyan oo kamid a dadka ayaa ku noolaan doona dalka Nigeria oo keliya. In ka yar 80 sano, mid ka mid ah labadii ilmood ee dunida ku dhasha ayaa noqon doona mid Afrikaan. Dunida oo dhanna waxay la mid noqon doontaa inay hal cunug hal cunug ay qaaraddu la qaybsato. Warka wanaagsan ayaa ah in saamiga kordhaya shakhsiyaadka da-da shaqadoodu ay faa'iido u leedahay dhaqaalaha dalalka Afrika iyo kuwa ka baxsan. Laakiin dhinaca kale, tirada badan ee dadka da-da yar waxay ka dhigan tahay culays dhaqaale oo weyn oo saaran dowladaha iyo sidoo kale khataro bulsho iyo mid amni haddii ay dadku ay dhaqaale waayaan, gaar ahaan da'yarta inay wax kharbadaan. Tusaale ahaan, wadamada ka hooseeya Saxaraha ilaa 12 milyan oo qof ayaa soo galaya suuqa shaqada sanad walba, sida uu sheegay Bangiga Adduunku. Sidaa daraadeedna shaqooyinka diyaarka ku noqon doona suuqyada ayaan la kasaynin. Wadamada Japan, Koonfurta Kuuriya, Shiinaha, wadamo kale oo dhowra ayaa waxay ka baqayaan gaaguntir. Dowladda Maraykanka ayaa durba bilowday qorshe ay kaga hortagayso in dadkeedu uu weynaado. Dhowaanna waxay ku dhawaaqday in siyaasadaha dhinaca qoysaska lagu taageerayo caruuraha badan dhala ay soo dhanrogi doonaan ka hor intuusan Maraykanku uusan jidka cad ee dadyaraanta uusan cagta saarin, kana hortegi doonaan. Dowladda Jabaan ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in qorshe qaran oo badbaado ah loo baahan yahay, iyadoo sheegtay in dadkeedu uu dabar go-ayaan haddii aan sida ugu dhaqsaha badan guurka loo badin. Laakiin siyaasadaha oo dhan ayaa fashilmay. Xagga xukuumadda Sool ee dalka Koonfurta Kuuriyana ay dhowaan sheegtay in dabar go-a dadkeedu uu qarka saaran yahay. Gaanka gaandunida oo dhan dabashana qiimaha leh macluumaadka adduunka oo dhan nooc walba ay yihiin, fahanka heerka sare ee wararka iyo tabintooda waa hoyga ugu ballaaran faafinta wararka iyo salliga nebiga ayaa noo ballan. Amaan Allah.